Wax u dhaceen oon aan kala soo baxay baan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed in aan runtii la bayaamiyo. Laba qodob way caddaatay, laba qodob way caddaato. Qodobka koobaad, waxaa caddaatay runtii qolada Maxamuud Harti oo runtii markii khudbaddii aan jeedinayey aan ku taageerayey Jamaal oo markaa u sharaxnaa madaxweynaha Maxamuud Harti, waxaan u sheegay madaxtinimadii Waqooyi Bari inay u bisishahay, looga baahan yahay uun codkooda, rabitaankooda iyo ficilkooda loo baahan yahay. Isla markaana waxaan caddeeyo u sheegay haddii ay dhacaan inaanay yani wax dembiya, muxuu ahaa, reer Khaatumo inta wada degan Khaatumo inaanay ku lahayn. Sababtaan u lahaana waxa weeye rabitaankoodii waa loo fuliyey oo ahaa 50-50 inuu noqdo parliament.
Daawadayaal, ninkaas aad arkayseen, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ambassadorna mataqaanay ahaa, nin la sheegtayna ahaa oo hadda ka hor Indhacad uu yidhi ninkaas anuu naga dhumay. Ninkaas heeb ahaan wuxuu kasoo jeedaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, beelaha dego, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Waxaa caawa ka sheekeynayo wax caadiya maaha, wax uu nin mas-uula uu ku hadlana mataqaanaya ma aha. Waxaan soo xasustay hadalkii ay hore Sheekh Xisaaq ay dhaheen iyo aadnayay dhihi jireen: haddii annaga aada naga go'daan, haddaad naga go'daan, isku diyaariya qaraxyo iyo mayd iyo kala carar iyo barakac isku diyaariya, oo ah dee nimankii Shabaab Ibni Cabdillaahi annaga gacanta ku heyno, saa daraaddeed waa idinka adeejinaynaa. Hadda caawa waxaa la bilaabay Yaasir Lugey iyo Nucmaan Lugey iyo kuwaa lasoo wadaa beryahan, yah dad lugala yaa la sheegaya oo muxuu ahaa nimanka ka tirsan oo meeshii la keenaya, kuwana joogaan lahayba intay imaadeen ka tageen. Laakiin waxaysan ogeyn dadka meeshan degan inaysan AMISOM ilaalinin oo amniga iyaga ay sugtaan, ciday u dafidhiyaan fadhiyaan aysan jirin. Argixisada gashay Puntland waxaa sameeyey un kuwa Puntland ka mida ayaa sameeyey oo looga iyagaa mataqaana ka macaashayay. Laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuu ka duwan yahay kaa asaga ah, wuu ka duwan yahay. Hadda Puntland argixisada gashay ee muddada dheer joogtay ee ciribtiray, Siciid Cabdullaahi Deni go'aan buu ka gaaray, mataqana cagtu mari. Laakiin dhulkan weli laguma beyrin, weli laguma beyrin. In lagu beyri karana ma umaleynayo. Haddii la yidhaha waa lagu beyrayaan, kulley wakti badan yay qaadan. Waktigan insha Allah Ilaahay ma gaarsiin nimanka iyaga intaa ka hor inay baaba'aan oo ay burburaan yaan rajaynaynaaba, waayo dad muslimiin dhibaateynayo oo intaa gaaray lama sheeginba, intaba way baaba'aan. Aan usoo noqday odayga Camey, maxaa kasi noqday? Waraysi dheer buu bixiyey. Wuxuu yidhi waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xildhibaanada ka codeeyay Laascaanood Firdhe wuxuu u qaybiyey min $20,000 oo ah lacagtay ku tahriibi lahaayeen, oo xaggee bay aadayaan? Soo dhulkoodii ma joogaan. Isaga markii uu Puntland uu joogay ee lacagtuu ka qaadanayay ee lacagta la siinayay, muxuu tahriibi waayey? Marka waa gef, waa sharaf darro, waa meel ka dhac uu meel oga dhacayo maamulka iyo dadka deegaanadaas degan. Ma dhihi karo waa dadkiisii, waayo Wax lexjecel ah kama laha. Innagaa oga dhow maanta maamulka. Hadduu lexjeclo ka leeyahay, halkaas waxaa ku nool hooyadii, oo wax ku nool walaaladii, oo wax ku nool mataqaanaa gabdhihii la dhashay, oo ay dayeeshay ku nool, dadka o dhan ba ku nool, dadkii dad ugu xogii baa ku nool meesha iyada. Saasoo ay tahay, wuxuu la jecel yahay in maanta Shabaab intii meeshaas laga bilaabo ay galaan, la baaba'o, qaraxyo dhacaan, oo Laascaano maanta intaasa ku dhimatay, taasuu ku faraxsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa siyaasi rugcadaa ah, oday waayeel, haddana dadkiisii la jecel inay dhibaato ee qoorta ay u gasho. Muxuu faa'iidayaa? Waxa uu helayo isaga maxay tahay? Camey haddii caawa loo soo sheego, la yidhaahdo Laascaanood hotel dad shacab ay ka buuxeen baa la qarxiyey tusaale, oo waxaa dhimatay intaa, danta isaga ugu jirto uu helayo maxay tahay? Marka reer Sheekh Isaaq ay way farxayaan, waan ognahay nimanku way naga go-een bay leeyihiin. Oo Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii reer SSC mataqaana madaxay ku wataan ah, cayday ku dhegayeen shalay waa la ogaa, oo ay lahaayeen habaarkii iyo inkaartii mataqaanaa ee qaranka yaa qabtay. Hadday inkaar wax qabanayso, dhiiggii dadka shacabka ee Laascaanood ee inkaartii cuqubadii laga galay yaa Musabixiyo Kaahin mataqaana qaban lahayd. Tii qaban weyday ka asaga marka inaysan qabayn Cabdirasaaq ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Marka Camey laf cad buu toobin ku hayaa. Marka runta laga hadlo, meel cidla ah oo waxba oolin buu mataqaanaay yuu dhodhoobayaa. Ha bareero oo ha dhaho aniga mataqaanaa maamulkaas gebi ahaantii mataqaanay wax ka soo horjeesto, maamulka u aqoonsanay meeshaan toos. Ha bareero oo ha dhaho aniga dadkaas kama dhalanin, oo shalay Indha Caddaa lahaa ninkaas waa anagu naga soo dhumay. Indha Caddi iyo reerkii mataqaanaa Habar Gidir ee ku sheegatay in adeer uu iska aad halka Gaalkacaya ka gudub, Indha Caddi iyo mataqaanaa ehelkoodii ka mid noqo. Haddii kool aanan ahayn, ehelkaada iyo qaraabadaada iyo waxay qabaan la qab. Iyagaa maamul dhistay, raalli bay ka yihiin, dowladdii federaalka hoos fadhiyaan, raalli bay oga tahay. Dee wax dhibaataa meesha hadda kama jirto. Marka inaa xilligan xasarad iyo aada abuurto waxaana meesha oolin aniga iima muuqdo, mana wanaagsanaan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeer daawa la wadaaga.